Waryaha sudiga halkii haddii ciyaalku saa u tallaabsanayaan nimankii waaweynaa, halka sheeganaysa.
Waay.
Waa ceebe. Waxaan hayaa codadkii uu calaa fanaan la soo hadlayo fanaaniinta kooxda yaa oo uu leeyahay dowladda ay wadata, madaxweynaha fanka iga soo saaray, wadaadnimada iga soo saaray, fanka ii soo diray, madaxweynuhu wuxuu igu yidhi fanaaniin doon meeshan shidana iskaga kaalaya halkan. Iminka waxaa iska dhigaysaa rag qurba joog oo caraba waan warhayn, labadiina waa ka warhaysa biinka wax wada. Anu miyaad aragtay meel wax ku qoro xidiga wax ka sheegay? Ma jirto. Meelaan ku maagay maaragtay? Intaa way maagayaan, intaa way caayayaan, intaa. Laakiin waxaan u sheegayaa haddii ay waashaan oo samada aadaan oo la waasho, yaa wixii Ilaahay qoray, wallaahi ama dowladdan usoo halganay ha yidhaahdeen, ama ha baroorteen, ama ciyaalkayga garan ha ka daba xidheen, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay wixii Ilaahay qoray ma seegayo anigu. Waxaan se sheegayaa, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Dayax baan miyaa ishaysana? Waa kaas. Wuxuu yidhi abwaanka iyo ciyaalkiisa, nimankaad aragtayna shidan buu ciyaalkiisa yidhi, ma garanaysaa? Nimankani kaa shidan, Ilaahayna iskumay dhicin, waa ciyaalkaa yar iska heesaya.
Haddaba BK ba Ilahay isku dhacay.
Sodiga arkay inuu diintii intuu ka yimi weydiisanaya kule $10,000 iyo wax sii mashmashaana. Waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad cod fiican, waa ilanteeni, ma garanaysaa? Halkay gashaba waa fanaanad ka muuqata oo fanaanad. Aniga soo kimi Muniir la socdaanba. Muniir bay la socday.
Adiga Muniiroo keliya kula socday, laakiin halkan waxaa marayey rag waaweyn, wasiirkii madaxtooyada, maayirkii, dad badan baa marayey. Maxaa jira marka haddaha?
Muniirna hawl yar baa ninkii laga wada qayliyey baa hayso tina lagu wada qayliyey. Halkaad sheegaysa 10-ka wasiir tagaan, mid baa ka qaylisa. Rag waaweyn baanu hananaya Muniir bade.
Marka waxaad u jeedaa dee waxaasuu wasiiraa Muniir baa ka weyn baad leedahay.
Dee way tahay, mar haddaad adigu ii sheegtay inay wasiirka ka soo qayb galeen inuu jabaqeer ku maqlayno. Yaa Muniir meel baanu wada maray. Waxaan leeyahay walaalahayna awal Muniir qura igu haysteen, igu maagayeen oo lahaayeen qabyaalad baa laisku raacay. Waa ka qarankii idii wada yimi wasiiradii, anigu shacabkan.
Adigu miyaana dowladda waxba ka codsanayd lana Dayax baan waxaa u iibiye waxaasi?
Subxaan, anigu Ilaahay baan baryaaniyo. Isagana waxaan leeyahay wixii saayir u sheegtay dee siiya, ila waa intuu yimi.
Kulan habboon daawadayaal, waxaan madaarka Hargeysa aanu ku kulannay abwaan Daaha Cabdigaas iyo kooxdiisii ballaarnayd ee Dayaxbaan oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Abwaan, soo dhowow. Magaalada Ceerigaabaad ka timi. Ilaa xalay waxyaabaha aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah Xidigihii Geeska oo Hargeysa Stadium ku qabtay bandhig faneed, dad aan dadkii lagu talagalay hayaana ka soo qayb gelin, haddana xukuumaddii oo dhammi wada joogto. Dad badan waxay isweydiinayaan Daahagaasoo gobolladii bariga Somaliland iyo galbeedba maray, xukuumaddu uma tegine, maxaa Xidigaha Geesto stadionka Hargeysa ku qabtay ay ugu tagtay? Adiga dowladdu kuma wadato miyaa?
Waxa weeye horta waxbaad saas ugu booshaaqday, Axmed oo dhegeyso. Safarkii aan tegey anigu safar qaran buu ahaa, dalkoo dhan baan ku maray. Xeeri Gaabo waad arkeysa, waan shiday. Waxaan tegey halkii ciidamada lagu qarameeyey, hubka laga dhigay madanigii oo la tababarayo, waa daawatay bixin. Waxaan tegey dadkii walaalaha ahayd ee heshiiyey Ceel Afweyn, dhul badan ayaan soo maray, gobolladoo dhan baan maray. Anagu intii karaankayga ahayd waan dadaalay, 18 May waa xusnay, waana xus, inta hadhayna waa wadaynaa. Xaggan dowladda iyo xidigaha dee waa iyaguna waxay stadionka ku qabtay, soo maha? Yaa waan arkayay wasiiradii dhammaan, madaxdii oo dhan ka soo qayb gashay. Dee waa kama xumay, waxaan leeyahay dee waa in kalena ha u tagto weliba madaxdu, waayo dee way mudan yihiin in loo tago. Maxaa ka macnaa?
Way adigu laakiin dee adigii baaba wax weyn qabtay oo waxaasoo ummada isu keenae, maxaa adiga dowladdu kuugu iman laaday?
Aniga soo kii Muniir la socdaanba, Muniir bay la socday.
Adiga Muniiroo keliya kula socday, laakiin halkan waxaa marayey rag waaweyn, wasiirkii madaxtooyada, maayirkii, dad badan baa marayey. Maxaa jira marka haddaha?
Muniirna hawl yar baa ninkii laga wada qayliyey baa hayso tina lagu wada qayliyey. Halkaad sheegaysa 10-ka wasiir tagaan, mid baa ka qaylisa. Rag waaweyn baanu hananaya Muniir bade. Marka
Marka waxaad u jeedaa dee waxaasuu wasiiraa Muniir baa ka weyn baad leedahay.
Dee way tahay, mar haddaad adigu ii sheegtay inay wasiirka ka soo qayb galeen inuu jabaqeer ku maqlayno. Yaa Muniir meel baanu wada maray. Waxaan leeyahay walaalahayna awal Muniir qura igu haysteen, igu maagayeen oo lahaayeen qabyaalad baa laisku raacay. Waa ka qarankii idii wada yimi wasiiradii, anigu shacabkan ka haystay, dowladdii iyo kuwa kalena isku haleen.
Way BK oo hadlay wuxuu sheegay uu ka codsaday madaxweynaha Somaliland inuu qalab u iibiyo Xidigaha Geeska, weliba maalintii koowaad ay wax qabteen ee bandhig faneed qabteen. Adigu miyaana dowladda waxba ka codsanayd lana Dayax baan waxaa u iibiye waxaasi?
Subxaan, anigu Ilaahay baan baryaaniyo. Isagana waxaan leeyahay wixii saayir u sheegtay dee siiya, ila waa intuu yimi.
Waxaan se sheegayaa, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Dayax baan miyaa ishaysana? Waa kaas. Wuxuu yidhi abwaanka iyo ciyaalkiisa, nimankaad aragtana shidan buu ciyaalkiisa yidhi, magaranaysa nimankani kaa shidan, Ilaahayna iskumay dhicin, waa ciyaalkaa yar iska heesaya.
Haddaba BK ba Ilahay isku dhacay.
Sodiga arkay inuu diintii intuu ka yimi weydiisanaya kule $10,000 iyo waxisiiya, uu Ilaahay suwaaday u tago weydiisto. Waxaase leeyahay markuu leeyahay anigu ma too doona ninkaa, waxaan hayaa codadkii uu calaa fanaan la soo hadlayo fanaaniinta kooxda yaa oo uu leeyahay dowladda ay wadata, madaxweynaha fanka iga soo saaray, wadaadnimada iga soo saaray, fanka ii soo diray, madaxweynuhu wuxuu igu yidhi fanaaniin doon meeshan inuu shidana iskaga kaalaya halkan. Laakiin waxaan inaad dadka anigu jeebka komaan hanay, qalbigaan iska hananay ciyaalkayga, garanaysaa?
Markaa ma xidigaa geeska soo galuu leeyahay?
Dee haa, soodiga arkay mar ma fadhiisto, wallaahi codad baan hayaa iyo bilaahi, soomaad garan.
Uu BK ku leeyahay xidigaa soo galaa Dayaxbaan.
Wallaahi uu leeyahay madaxweyne bay soo diray kaale. Ciyaalka qaar dee qaarra ruxmeen, qaarra u tageen, wuxuu sheegayeen waayeen, ma garanaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu waan isku kalsoonahay, Ilaahay abuurtayna waan ku kalsoonahay, shacabkayguna way ii hiiliyeen. Haddii shacabka kuu hiiliyana lama cawdo, soomaad garan? Ninkii Ilaahay u hiiliyey waa ninkaa dadku shacabku wada tumayo.
Uguma baahni baad leedahay markaa dowladda miyaa?
Subxaan Allah, ma nin Ilaahay u hiiliya caban kara oo cid u baahan? Anigu Ilaahay baa ii hiiliyo, shacabkayga meel walba shacabkayga tumayey, xagga hore soo fadhiistana cid baan lahayn, soomaad garan? Leybara beriyey shacabka.
Laakiin shalay suudigii heesaha u dhiibayay BK maaha.
Dabiyaan haynaa haddana u dhiibay, waa caadi, laakiin dadaal buu iskaga jiraa uu soo galay. Iminka waxaa iska dhigaysaa rag qurba joog oo caraba oo aan war hayn, labadiina waa ka war haysa BK wax wada. Anu miyaad aragtay meel wax ku qoro xidiga wax ka sheegayo? Ma jirto. Meelaan ku maagay maaragtay, intaa way maagayaan, intaa way caayayaan, intaa. Laakiin waxaan u sheegayaa, haddii ay waashaan oo samada aadaan oo la waasho, yaa wixii Ilaahay qoray, wallaahi ama dowladdan usoo halganay ha yidhaahde, ama ha baroorteen, ama ciyaalkayga garan ha ka daba xidheen, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay wixii Ilaahay qoray ma seegayo anugu, idinkana yaan wejigu idinka xumaan, soo maad garan? Dowlad allaale dowladaan u baahanay ma jirto, anigu Ilaahay un baan u baahnay, waxayga waan iska wataa. Yararkan uu leeyahay waa ciyaal iyo waxana de way kaa yaryar, maxaad ciyaal yihiin, maxaad kaga daynaysaan? Maxaa garamaantooda uga soo baxaysa ciyaalka?
Ku dayday baad leedahay markaa.
Waryaha sudiga halkii haddii ciyaalku saa u talaabsanayaan nimankii waaweynaa, maxaad ka sheekanaysaa? Waa ceebe. Waxaan ka sheekanayay markaad markhaatigoodii furto, soo maad garan? Anigu hablaana waxba kama sheego.
Kuwa Mashruuca lagu yeedhay baa markaa aad jeedaa.
War anigu hablaana waxba kama sheego. Nashmashaanna waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad cod fiican, waa ilanteennii, ma garanaysaa? Halkay gashaba waa fanaanad ka muuqata oo fanaanada. Waxaan leeyahay way mahadsantay, xumaanna nagama dhexayso, xorna way tahay halkay gasho.
Waay, dowladda maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Dowladeedii?
Dowladda waddanka ka talisa.
Dowladda maxaa la kala galay dee? Ilaahay baraka.
Way ugu dambeyn Burco mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadkaa Burco bal sidaad u aragta adigu?
Waxay ahayd Burco dee way iska waalanta, waxaana hubsan bay iska qaadataa, ma garanaysaa? War khaldan bay si qaldan u fahamtay, wataa dadna kaga dhintay mudaharaaday waalatay. Dadka reer Burco weliba bariga waxaan leenahay inaadan Ilaahay inaa mucaaradaan uun idima qorinay. Anagu markii hore waaba idinka tegey, anigu xagga kaan ahaa heedhe,